Aabiyihiinay la joogtaa. Ayadiina waxay tiri wiilal iyo gabdha ayada dhashay aan gurigii ka joogi la ahay. Gabar kaloo naafo oo la yaqaan oo ayadana TikTok isticmaasho 400 haysato, xaawluul ay dhahayaan, aan wacay tiri gurigeeda inaan tagaan rabay. Ayadana waa taleefonka iga qaban weysay tiri, foolxuma meeshaan ku joogaa. Marka qof hooyadiisana dhimatay oo laba lugood iyo gacanna naafo ka ah oo aabihiisana reer miyi iska ahoo wuxuu haystaba aan la arag, dhibka haysan kara oo gurigii uu joogayna ka joogi la dadkii ay isla joogeen, waa fahmi kartaa adiga laftirkaada. Gabadhaas laftirkeeda waan soo duubay, hadda dhow ila soo hadlaysay. Adi xaalado way iska jiraan, laakiin wax deg deg oo aniga haddeertaan inta soo fuulay oo la ii caawinayaa ma jiraan. Laakiin in la i barto number one, aniga qof la yaqaana ahay oo aniga weliba waxaa iga sii caansan gabadha aan qabo oo walaashay ah aa iga sii caansan oo ii sheeg adiga 500na laga jabsaday oo haddeertaana 200 iyo xoogaa haysato. Marka inta badan dhalinyarada Xamar joogtana waa isnaqaana.
Oo magaceed?
Faadumo Berdaalaa la yidhaha, Faadumo Berdaal.
Faadumo Bardaale weligay ma maqlani. Okay.
TikTok haddaa qorto ha.
May, ma garanaani. Ii sheeg.
Facebook iyo TikTok intaba waa isticmaashaa.
May, ma garanaani. Ii sheeg, wax kaleeto ku weydiinayaa, maadaama adiga $600 ay subisid, Muqdishona ay joogtid, sometimes adiga laftirkaaga xataa inaa wax caawisay ahayd.
Waa caabiyaa aniga haddeertaan ama kuu sheegaaba, maalin kastoo Ilaahay keenaa caabiyaa. Gabadhan hadda daraad aan soo duubay oo aan idiin sheegayaaho $28, $4 oo bajaaja iyo $24 oo ayada aan u tuura igaga soo baxday. Ninkan hadda aan idiin sheegayo oo aan soo duubay, asiga laftirkiisa lacag $30 igaga baxday. Marka ani dad waa iska caawiya. Maamo oo ayadana sidoo kale aan soo duubay oo qof iga soo dabagala aan waayey, $50 raashin uu gaday waa u geeyey. Maamo kaloo masaakiin oo ayadana Afgoy meel u dhow degan tahay, ayadana oo weelaaw ahoo wax ciyaala haysanin oo dad iska qaraabo kora ah iskala joogto, ayadana video waa inta kasoo sameeya, wax iga soo dabagala waayey, ayadana waa u tegey, $50 aan u geeyey. Aniga wixii markaas ahaay $1 ba Allaha ka dhigay, waa iska siiyaa qof. Laakiin aniga haddii xaalad ay imaado oo samafalana aan ahay, maalin kastana video aan soo sameeyo oo waxa igu caawinaya aniga laftirkeyga, markaan video aan soo sameeyo oo wixii aniga aan keeno la qabto la igu caawiyo, intaas ani sharafi karaama iga badan. Aniga qof xoolo raadsanayana ma ahay, qof hadda maanta qof wuxuu ka qaaday u baahanna ma ahay, runta haddaan kaala hadlo.
Okay, gabadhaada adiga aa qabtid haddeertaan ayadu samafala miya?
Ayada soonkii oo keliya ay shaqaysaa.
Soonka keli maxaa loo beegsaday?
Soonku waxay u beegsatay maadaama xilliyada kale uu ka qeyr badan yahay oo qof wax dhiib waxba aan dhiibi jirin xataa wax dhiibaya oo dadaa u wakiishay oo dhalinyaro ahoo meelahaas joogaan, gruub dhan ay iska haysataa oo ay dhahaan soonkile, ayagana inta badan ay wax soo dirdirsadaan, inta kalena ayada shaqadeeda ka badanba ma ahane. Sida annagana loo aaminsan yahay ka darana ayada loo aaminsan yahay oo dadkii wax caawinaya, maadaama nimankii qaa'imiin ay noqdeen, dumarkay inta badan ay aaminsan yihiin, ayadaana inta badan iga caansan oo aad iyo aad loo aaminsan yahay. Shaqadeedii iyo ilmaheedii iyo gurigeedii iyo samafalkii wix iskuma keeni karto.
Maxay qabataa ayada?
Wax ay qabato male, gurigaasay joogtaa, TikTokeeda iska burbursataa, mararka qaar live bay isaga babaashaashaa, wax kaloo ay qabato male. Oo shaqa waa shaqayn jirtay, maqaayada u furnaan jirtay oo suuqa Bakaaraha u furnaan jirtay, waa markay xaamilo noqotay iska xirtay.
Qof aan waxba haynin oo aan shaqaynin oo dad samafala u ah waddanka annaga aan joogno waaba la yaabaaba. Marka xoogaa qofka markii samafalo uu noqonayo dee wuxuu ku fiican yahay dee qof wax haysta muugta.
Sax.
Laakiin qof asagiiba aan waxba haynba, isheeg.
Ay.
Isheeg oo samafalo ah, marka ma lacagta dadka ay leeyihiin a loogu shaqeeyaa mase wax kaleetaa jira?
Kuma fahmin.
Waxaan ku dhahay gabadhaada maadaama wax shaqaa aysan haynin oo guriga ay joogto, lacagta dadka ay soo diraan miyay dad Ramadaanka ay ku caawisaa?
Haa, ma qofaa bilmitel soo dirsanaayo oo qofka uu iska aaminsan yahay, wuxuu leeyahay niyow 100kaas doolaraan soo dirsanayaa ah, Ama raashin inta igu gadid dad masaakiin oo naafaha igu geey oo sii, ama adiga meeshaas masaajidkaas igu dar, ama kutubadaas igu soo xurmey uu leeyahay.
Masaajidka miyaana aniga ku darsan karin?
Xagee kaga daray adugu? Adiga hadda bilmetel meelahaasaa joogtaa, qofaa istaqaaniin oo hadda sadaqa aad ku hagaajisisaa, adiga hadda aad sheegaysay oo aad ku aamini kartid oo ku hagaajinaysid male. Bilmetel anaa isnaqaanaa oo anigana xilligaas iyo xilligaasa wixii qabtaa, wixii haddii Ilaahay uu iga soo qaado qofkii aan aqaanaa waca asaan leeyahay shaqadaas ii qab.
Hadda xawilaadaha markaad tagtid, box waxay leeyihiin sadaqa ah, box waxay leeyihiin sadaqada Soomaaliya loo aruuriyo oo lagu rido, ma fahan?
Ahey.
Su-aal waxay ka taagan tahay waxa waaye sababta Ramadaanka keli keentay in loo shaqeeyo, gabadhana aysan u shaqaynin ayada oo 12 bilood dhan, 11 bilood dhan aysan u shaqaynin, oo bisha Ramadaanka keliya ay u shaqaysa, maxaa waaye? Bisha Ramadaanka waa maalinka gabdhaha ay ugu shaqo badan yihiinba oo gurigii dhanba wada shaqo u yahaba.
Taas new xilliyada horta gabadha ay shaqaynaysay, dadaa wax uu soo dirsado, gruub isku xiran waayo, haddii aad taqaanid, haddii kale ma aqaan, wiil giftar oo samafale ay dhahayaan oo meelahaas Norway inuu degan yahay aan fila, hadeertaan Uganda uu joogaa. Wiilkaasaa dhalinyaro gruuba ku xiran, lacaguu ku soo aruuriyaa, lacagihii uu gabadhan uu soo diraa, wuxuu leeyahay waxaas iyo waxaas ama raashin ku kariyo noo qeybi ama waxaas iyo waxaas noo sameey. Intaas waa ayada. Sanadkii hadda annaga aan soo dhaafaynay xataa ma qaban, culeysi jira awgiis. Sanadkanna inay qabato qorshaheedaba ma ahaba, gabadha qorshaheeda meesha kuma jiro.
Okay, dadka adiga aa soo duubaysid markii qaybta kaleeto, qaybta adiga aa qabato, markaan u tagno oo qaybta gabadha xagga iska dhigno, gabadha maadaama aysan shaqayn ee hooyo tahay, meeqa cunug haysataa?
Gabadhina waa iska dhaqantaa, alxamdulilah. Waxay haysataa oo hadeertaan la joogo gabar iyo saddex wiil.
Adi wax ma ku dhashay?
Haa.
Meeqa ku dhashay?
Ani gabadha aniga dhala gabadh.
Laba.
Ma hal gabar.
Laba kaa Horreysay wadataa miya?
Saddex iga horreysay, saddex wiil.
Saddex wiil iyo gabadhaada iyo afar. Adi hore muusoo gursatay?
Haa.
Meeqa cunugaa soo dhashay?
Adiga ciyaal waa soo dhalani oo ilmaheyga inaan halkan ku sheegana ma rabay, laakiin alxamdulilah waa iska ladan.
Maya, adi meeqaa soo dhashay? Ani i weydii, waa caadi.
Ma waa caadi, aniga hadeertan waan kuu sheegi karaa, laakiin ilmaheyga inaan halkan hadda ku sheega ma rabay, laakiin ciyaal waa soo dhalay. Ciyaal saas u tiro badan.
Adiga aabba Feere.
Haa.
Waxaani waa oolaad Ilaahay uu bixiyo.
Sax.
Maanta annagoo ogeyn baa Ilaahay ku siiyey. Toddoba cunugaan dhalay, sideed cunugaan dhalay, shan cunugaan dhalay, waa wax lagu farxo.
Sax. Maalin lix cunugaan dhalay, maasha Allah.
Lixdaada cunug iyo hooyadood yaa bilo?
Anaa biilo.
Reerkaana biilkiisa yaa bixiyo?
Wax dhan anaa bixiyo, labadii reer anaa biilo.
$500 marka u qaybi, afar cunug iyo lix cunug, 10 cunug iyo labadii hooyo iyo adiga. Adinka waxaa tihiin almost afar, lix ugee 10, 11, 12 qofaa tihiin. $500 12 qof iyo laba gurya hadda kala degan tihiin. Ma u qaybsantaa?
Laba gurigaan kala degannahay, laakiin midaan kire ahayn, midna kire waa.
Waa kee baan kiri ahayn?
Midaan ani leeyahay.
Meeqaa u gaday?
Lacag maalintii hore 5500 layga siiyey, ceelish biyuhu ku yaalaa, anaana dhistay, $6,000 aan ku dhistay.
War cusubaa soo dhacay. Gabadhaadi kaleeto ma waxay degantaa ceelasha biyaha?
Ahay.
Gabadhaan intee degan tahay?
Waa meel u dhexaysa isgoyska Bakaara iyo dabka Boqol Soon ama Xaaji Somow ninkii yaqaan.
Gurigaas derbi miya mise waa jiingad?
Dabaq waa dabaq.
Kiradiis meeqa waay?
$150.
Kana meeqa waay?
Ke?
Kana haddaa ku jirta.
Kana ma kuu sheegaa hadda aan ku jira.
Bishii korontadiis meeqa waay?
Waa iska 15 ama 13 meelahaas waa.
Okay, caqliga markii la isku geeyo $500 horta intaasoo ilmo ah ma biisho. Niyow, haddii adinka caawimaad aad rabtaan, annaga adinka waa idin caawin karnaa, laakiin aniga ahaan as a Liibaan ahaan uma maleynayo wax aamino oo meeshaan igaga soo baxa ma leh.
Liibaano, horta warkeyga dhegeyso. Aniga caawinaad Ilaahay subxaana wa tacaala ma ahana, qof kale oo aan caawinaad uga baahanahay Ilaahay abuuray ma jirto. Dad tabaalaysan oo masaakiin ahaa halkaan soo dhigaa barteyda TikToka anigu aan leeyahay. Waxa aan wadaahuna wax qarsan maaha, wax qofkii xanuunkiisa aa u jeedid ama asiga xataa inta dul tago videoga aan kugu dhiibi karo ama sida hadda aniga aa ugu jeedid aa ugu jeedi kartid waaye. Qof ehelkiisii, tolkiisii, qaraabadiis la joogaan oo xanuunkiina ka muuqdo waaye. Aniga caawinaad horta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka rabaa. $1 qof jeebkiisa ku jira bini'aadan ah uma baahni. Tuugsina halkan aniga uma soo fariisan. Marka dee horta taasaan kaa leeyahay, ma garad? Marka haddii dee qofkii aniga aan wado oo walaal ahoo iska xanuunsano oo xaaladiisana Ilaahay uu og yahay oo inta idin keeno ama idinku soo xiro oo aa caawinaysaan waa qodob. Haddii niyow qofaa wadidna caawin mayne naga tag ay leedihiinna waa qodob. Laakiin aniga wax caawinaad oo qof bini'aadan oo noolo bini'aadan naf ku jirta aan u baahanahay ma jirto.
Niyo horta fiiri, caqliga saliimka hadduu shaqeeyo, ilaa annaga dad waaweynaan nahay mogta.
Kaamiradeeda ma xiran karaa?
Maya, waa furan kartaa.
Siidaa.
Waa kaamirada furo.
Ma intaas iga badan ku soco, hadalkaada wado. Anna waa hadlayaa, adna waa hadlaysaa.
Maya, kaamirada furo brother, adaa imaadee. Muudka ka soo bax, waa kaamirada furo. Ha, thank you. Okay, caqliga saliimka hadda hadduu shaqeeyo, aabe dhalay lix cunug dhalay oo qurux badan, gabar saddex wadata hadduu guursado, halkaas aniga xisaabo badana igaga soo baxaya.
Liibaanow, nolosheedii saxdaa inaan kaaga sheekay maaha. Aabbaha dhalay ilmaha inuu gabadha biil ku siiyo adiga ma ogid. Soomaaliya waa la iskaashadaa. Teedii kale waxyaabo badanaa ninka raggaa markuu guri dhaqanayaahu waxyaabo badanuu ku dhaqdaa. Annaga Yurubna ma joogno, ii sheeg adiga, Maraykanna ma joogno, Soomaaliyaan joognaa. Qofku waxaa laga yaabaa haddii qudaartiisa nus doolar uu kala soo baxo maalintii $3 inay ku filan tahay. Laakiin alxamdulilah, sida dad oo taajiriin ah oo bilyanaaraha ay u nool yihiin aan u noolnahay. Gaariyaan wataa, saddex boos oo aniga aan leeyahay Xamar ku taallo. Marka adiga aniga dhankaas aniga haba hayla aadin. Dadka aniga aan wadaaho gaajada iyo baahida iyo jirada ay ka muuqato aniga aan soo bandhiga ha laygu caawiyo. Aniga intaasaan u imid.
Maya, waa lagu caawinaa, taas lagama hadlayo.
Haddii lagu caawin waayo ay leedahana waa war kaleoo gooni ah. Laakiin aniga nin gaajo haysana ma ahi.
Maya, taas
Haddaad si fiican ii fiiriso, nin la yaqaano Xamar iyo geygan Soomaaliya laga yaqaana ah.
Fiiri, dhegeyso.
Ha, nin iska soo dhacay mi.
Okay, dhegeyso dee. Aniga anoo lix cunug dhalay, naag saddex wadato, wallahi inaana guursanin.
Ma adiga afaarahaasa gelin kaasoo ceeb waaye reer dhisan iyo reer Waay lagama dhex hadlo, ma fahan?
Ma maya, tis waxaa ka wadaa fiiriya. Fiiri horta, dhegeyso, dhegeyso. Caqliga saliimka ah.
Ninkan jooskiisa saa iskale hadduu rabo naag 20 dhashay uu guursaa.
Marka adi taas lama weydiin, Liibaan.
Waa isku dheelaynaa.
Taas qodob meesha ma ahayn, saaxib, ma faham.
Haye, okay. Haye, qaybta kale aan soo noqonaa marka.
Marka Boqolkiiba dabaalan ragnimadana haka tegin. Wixii kaloo caadiya waa weydiin kartaa, waa caadi, wax furan waaye. Sidii kale aniga nin iska socda ma ahayn, nin la yaqaana ah.
Xaliimo Xaliimo gurigeedaa baay, tii Xaliimo la dhahay horta gurigeedaa baay. Okay, ta kaleeta usoo noqonnaa marka. Kira ahaan haddeertaan dadka wax u raadinaysid intay leegihiin?
Aniga waxaa igu daran wiilka maanta aan soo duubay oo hooyadiisa aad iyo aad u oynaysay oo aad iyo aad u xanuunsan, iyo gabadhaas masaakiinta ahoo hooyadeedana dhimatayo, gabar walaasheed oo isku aabi yihiin gurigeeda joogto, gurigiina aan laga jecleen. Labadaas qofood ay igu daran aniga hadda, ma fahan.
Yee yihiin, yee yihiin?
Nin ani qabiil ma weydiiyo. Qof wuu soo wacaa, waa u tagaa. Wax qabiil oo aan weydiiyey aan shaqo iyo shuqul ku leeyahay aniga lama ark, ma fahan. Daraad Gabadha soo qabtay oo naasaha laga hayay oo TikTokgayga hadda aad ka arki kartiin, isbitaal Xanaan lambar 4 ku yaallaa geeyey.
Niyo waa og tahay.
Niman qaraabada oo raxan weyn oo ayagana TikTok saan oo kale u isticmaalaan u tegey.
Okay, fiir abo.
Ayagaa dhahay annagaa caawinayna gabadhii, ayagaa caawiyey isbitaalka wixii looga yeeshay $4,500 na ka bixiyey.
Feere. Isugu halmar. Qofaan qabiilkiisa la garanaynin haddaa iska soo qabatid oo aa iska caawisid oo qabiilkiisana oo asaga uu ka dhashay raalli hadduusan ka ahayn in qofkiisa baraha bulshada la keeno. Taas laftirkeeda soo ma ogid inay tahay dembi kale?
Maya. Aniga subjectigay ka mid ma aha aniga inaan qof qabiil weydiiyo. Teedii kale inta meel qol islaameed soo fuulo dad cacaayo iyo meeg qaati, waxaas aniga shaqo iyo shuqul kuma lihi. Qofka hadduu isoo waco oo af Soomaali ku hadlaaya, luuqadow doonaba ha ku hadle, waa u taga, waana soo duuba. Qabiilna ma weydiiyo. Haddii idinku aad dhahaysaan oo idinkugu geynaayo oo qabiil aad weydiinaysaan oo qabiil aad ku caawinaysin, idinka lewa. Laakiin aniga qabiil qof ma weydiiyo. Dhowr qofaan soo duubay, waxna maxaatiri ay ku hadlaayeen, waxna maayay ku hadlaayeen. Maamo oo afgarro ku hadlaysa xataa waa arkay, laakiin inay ku dhex dhaqantay oo garaha aheen oo xataa Habargidir tahay ayaa laga yaabaa. Marka waa qof ani qabiil ma weydiinin.
Si toosa, okay.
Ha.
Dadka haddeertaan adiga aa haysid dhaqaale intee la eg bay u baahan yihiin?
In horta wiilkan wuxuu u baahan yahay horta isbitaal in la keeno oo baarista isbitaalka laga bixiyo oo lambarkana loo jaro, cudurka oo qaba la ogaado. Intaas ani horta ugu muhiimsan. Gabadhaas kale way caafimaad qabtaa, laakiin qaabdarro aad iyo aad u weynay ku noosha. Laakiin wiilkan hooyadiisana waa video waa soo daawan kartaa ama luuqan kugu soo diri karaa. Way ku dul barooranaya, way oynaya. Asaa ii shaqey jiray, intaas ciyaal lagu haystaa. Habeenkiina ii sheeg adiga marada uu ku seexanayo iyo joodariga uu ku seexda xataa mar labaad laguma seexan karo. Waxyaabo badan ay sheegaysaa. Qofka dultagay oo xaaladda soo arkayaan wax fahmi kara. Marka aad iyo aad aniga laftirkeyga
Dhaqaalahan ku weydiiyey, dhaqaalaha ku baxaya intuu leegyahay intaas qof ay haysid?
Yow, dhaqaale Saas u weyn hadda isbitaaladan Soomaaliya qof haddii inta lasoo wado oo baaris loo sameeyaa horta waa iska $40 ama $50 waay baarista hadday u badato. Marka daawadii iyo cudurku haayo marka la ogaadaa dhaqaalaha ku bixi kara la ogaan karaa, ma fahan? Laakiin wax saas u weyn ma ah. Gabadhan kalena wax lacagay isaga baahan tahay oo nolol maalmeed oo wax kaloo ay u baahan tahay male. Gabadhan waxay tiri waxaan dabeel waayo, wax daawo waaye ma ahanay tiri, ma fahan?
Ay waay isug Daahir Diini ma joogtaa?
Haa, maqaaxida ku jira Abdullimaan.
Ay soo dhamayso, isu soo dhamayso. Okay, niyo horta ani arrintan arrin horta Daahir Diini iyo Daahir Calasow horta la ageyn karo ani ilama eko, mafan?
Sax.
Waa sababtoo ah waxa waaye dadkan ayagaa wax caawiya. Qofkaas adi aa wadid inuu asaga imaadaa la rabaa, mafan?
Asigaa keenaya hadda. Aniga haddaan u hadlin, ma adaa u hadlaysid? Yaa keenaya asiga? Zow TikTok ma haysto.
Adaa keenaysid Yacni
Waxaa laga yaabaa teleefon weyn inuu yaa.
Ma hadalka horta bal iga dhamayso.
Haye.
Waxaan ku dhahay qofkaas inaa keentid oo asaga afkiisa uu ka hadlaa la rabaa.
Runtana haddaan kuu sheego.
Diyaaran waa aniga waxa u dagaalamayo oo intaas aan u marayo, qofku waa inaan soo fariisiya.
Okay, runta anaa kuu sheego, waraysiga aniga aan ku wareysanayo dee maaha adiga inaan ku nacbahay, mafan? Waa xaqiiq oo TikTok ka jirto.
Waa ogahay. Abtiliibano nin saaxiibka weligay allehayga aan taageerayaa tahay.
Haa, waraysiga aniga aan ku wareysanayo waa waraysi qof walba oo hadda adiga mid kaa dambe hadduu soo gala, mataqaanaa meesha adiga aa martay luu maraa, sida dadka loo kala xaqiijiyey, mafan?
Sax.
Because dad badan oo Soomaalida isha waxaa ku soo biiray oo tuugo ah.
Sax.
Dadkii masaakiinta oo wax la siin lahaa dad tuugo ah baa ka soo horeeyo.
Sax.
Laakiin adiga markaa wejigaaga fiiriyey, dhihow, ani xaaladaada waa ii bixlaada.
Niyow, aniga nin iska socdo ma ahi. Nin la yaqaana ahay oo caan caan dhalay ah, aba iska yaraada ma xuma. Nin maanta Soomaalida dhexdeeda xoogaa laga yaqaana ahay, reer Bakaarana waa ahay oo 2004-tii anoo cunug yar ahaa Bakaaro soo galay, ilaa haddeertaan Bakaaraan joogaa oo qof la yaqaana ahay. Qof iska socdo iska soo dhacay ma ahi. Dadka isbaraan u imid maahane inaan haddeertaan aan dhaho saasi saasi saasa la ii yeelan uma imaan. Suurtagalna maaha qof isla maanta aad is aragtaan waxaad rabtid inaad ka samaysato, laakiin haddii lagu barto oo la dhaho niyow ninkaas shaqadaas iyo shaqadaas uu hayaa, aniga dadkii inaan soo fariisiyaan diyaar u ahay.
Mi iyo magaala maanta dhan wuxuu ku hayaa. Hal mar bal sug, bal wiilkan mi iyo magaala la dhahaya maanta dhan isoo qabo ku hayaa, wuxuu wadaan rabaa inaan ogaado, bal sug bal.
Anaa u degana, soo qabo, soo qabo.
Marka jaajir aan habeysanahay, raalli ahow Abtiliibaanow.
Ka kici ninkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma xiro karaa kaamiradeyda?